Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan dadka munaasabadda nagala macal saxaafadda, gabdhaha, haweenka iyo gabadha ardayadda haddana maamada ah saaka, waa idin salaamaynaa. Salaan kadib, waxaa runtii wax weyn ah in imtixaanka loogu keeno xaafadeeda ay ku umushay. Soo jeedintaas markuu ii soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda intaba, runtii aaday ii farxad gelisay, waayo wax ku dayasho mudan waayo. Bal meelaha aan la kulmayno sometimes ayagoo samaynaya, hadda tusaale maalin dhaweedoo kale imtixaankii dugsiga sare waxaa igu maqaalaa in gabari ku xanuunsatay cisbitaalka dhexdiisa ayadoon dhammaysan maadadii ee maalintaa lagu imtixaamayay, cidina aysan u joojin. Waxaa lagu qaaday bitaaj, xaafadoodaa la geeyey. Cid u joojiso imtixaankii dib ugu soo celisana ma jirto. Halkaa waxaa ka cad marka in naxariisi jirto, in maxaan ku raha lala wadaagayo dhibta ay qabto gabadhaani saaka. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa naxariista iyo sida aad u dhowraysaan ama aad u tixgelinaysaan. Marka waxaa la rabaa imtixaanku sharciga ama rules wax kastuu yahay, isagoo qeexsan haddana waa la khafiifi karaya hadday daruufu timaado, waayo salaada waajibkaa ayaaba marxalada kale leh oo de wixii Ilaahay wax walba u fududay, wax cakirinay ma jiraan. Haddaan Ilaahay cakirin, marka qofka bini aadamkaa cakira da asagaa nasiib kulley la kulmi doono, taa intaa uma dhaafi doono. Tan kale, maadaama aan saaka waa kaftamayaa, markaan kaftan baan ku daraynaa, maadaama aan dul nimid canug yar oo shala dhalatay, sida ay nagu wargeliyeen gabdho, dee hooyadeedna ayadoo dhabta ku haysata maanta imtixaan gelayso, waa nasiib aad u wanaagsan.